Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa baastada kunaafaha. Maasha Allah, kunaafa waa soo geliyay hadda ka hor, laakiin baastada diyaarka ku sameeyey kan, laakiin waxwaaye sidaan u sameynaya idin tusinaa. Ma dhib badna, waana dhib badan yahay, isku darsa waayo. Qasitaankiis waa fudud yahay, laakiin marka la sameynaya dhib badan. Laakiin waxa daaratid wax walba waa fudud yahay, ma dhib badna. Marka waa sameey kartiin insha Allah. Haddaa idin tusinaa sida aan u sameeyey. Codsi badanaa ka imaaday afaarahan. Waa kana alaabteeda intaa kusoo diyaarsaday. Koob bur waaye, burka caadiga kan waaye, ujeediin. Dadka kule isku wada mid ma aha burkooda, burka caadiga waaye. Kolley hal koob oo bur ah. Nuska koobna wax waaye waraangaha midka xalwada lagu sameeyo. Baakadan le ma aha, noocyaal badanaa jiro, magaca le screenshot ka qaado insha Allah. Nus koob waa isigane. Meeshan waxaa ii yaalo hal koob iyo bar oo biyo ah. Intaana horta isku qasooyaa, kadibna koobka biyaa gab ku siinaa. Barka dhinacaas kaloo yaala si fiican ma loogu arko kaamirada, laakiin barka dhan ma isticmaalay, wax yar le ka isticmaalaa insha Allah. Waxaa la rabaa afaarahan liish inuu noqdo. Waa kanaa barkii waa soo qaatay, wax yaraan ku shubay, waa ujeediin. Koobka haafkiis oo biyo ah wax yar aan kasii reebaa, waa idin tusinaa waxaan ka reebaayo. In si fiican loo qaso waayo oo liish oo noqdo. Saan keligiis maku dhaafay, hataa waa sii miiraa, caano miirkan kusii miiraa insha Allah, liish soo u noqdo. Maxaa yeelay waxaa bacan ku shubi rabaa markaa dubaya, waxaa la rabaa inuu liish oo igu soo baxo. Wax yar biyo beebeen ahaan ku shubay, intaasaa iga herta, ujeedino. Marka biyo haddoo kaa noqdo waa kaa weeweynaaha. Biyo zaaidna yo kaa naqan, adeegna yo kaa naqan insha Allah. Aniga intaas la sameysanayay, adi intaa jeceshahay waa badsan kartaa le. Xoogaa sameyskiisa iska dhib badan, laakiin walaalaha oo helaynin dartooda usoo sameeyey. Codsi badanaa iga imaaday afaarahan. Hadda waa miir rabaa, baaquligaana soo qaatay iyo caano miirkaas waa kusoo gedinaa insha Allah, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, waa kusoo gediyey. Saas aan qaatan usoo qaatay, waa kasoo miir, waa ujeedino. Waxaa rabaa inuu liisha isigoo ah meeshaas iigu soo shubmo. Qaadada le saas ku yeelay, tartiibkiisa usoo baxaa. Waa kaasoo ujeedin, saas oo usoo daadinooyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Liisha kusoo baxaan ku dhahay, wax la huubaayo ma makiina dii ku shiidid, qaada dii si fiican ugu qastid, saana ka fudud. Marka hadda liish waaye, waa kaas, maku dhibaayo badhootiini. Waa kaas, diyaar waaye. Intaas ugu dambeys qaadada hoostaas ugu soo yeelay, diyaar waaye. Marka waxaa ku darsanaa saliid. Saliidda markaa koo aa khasaysidna waa ku khasan kartaa, markii saa camal aa samaystidna waa ku darsan kartaa. Waa kana saliidda caadiga la isticmaalooyaa, 2 qaad saliid ahaa ku khasooyaa. Waa kana markii koo waa ku khasan kari, laakiin ani waxaa jeclahay gadaal inaa ka dhig. Waley waa ka hormarsan kartaa, waana ka dambeysan kartaa, adi sidaa jeceshahay. Si fiican aa ugu soo khasaa saliidda dhan si ay dhexda ugu gasho. Kadibna waxaan soo qaadanaa bac aan kusoo shubaa, waa idin tusinaaba kuley, wax bayaa idinka hordhicin. Saliiddii hadda dhexda ka gelinooyaa, si fiican oo iskugu khasmooyaa. Liish soo yahay ujeediino, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bibi zaaidna ma ahan, adeegna ma ahan. Waa kaas soo ujeediin, saliidi si fiican oo u galay, waa kaas, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacda oo toortada lagu sameeyo waa ku shubi kartaa haddaa haysatid, haddii kalena bacda oo caadiga oo afar geeska. Aniga hadda kii oo wax len ku sameysanaa idin tusinaa. Bacda oo fariiska cuntada lagu gashto kaas len ku xiraa, waa idin tusinaa insha Allah. Aan ku shubaa, markaas waa xiraa. Waa kana aba bacda, bacdan Actionka kasoo gaday, kan bulugan waaye. Markaa fariiska wax gashanaysaa lagu talagalay, laakiin waa ujeediin meeshaas farta oo dhuubka ka ah aan caag kusoo aadinaa, caag oo god ah inaan kusoo bacda saan usoo gelisid waaye. Markaa ku shubeysta ilan ku makla kuu noqdo fudeed. Waa kana makiinada caaga oo makiinada wax lagu shiidaya saas usoo geliyey. Kadibna si tartiib ahaan ugu soo shubaa. Wax yar leh ani khas, wax badan ma khasin, kulli gab aan kusoo wada siinaa. Bacda waa ii weyn yahay. Bacda toortada lagu sameeyana intii la bujinin oo cusub yahay waa ku shubi kartaa asigana, laakiin waxaa la rabaa markii aa maqaska ku jaraysid, waxaan ku dhahay si yariis inaa u jartid oo kaa weynaanin. Hadduu kaa weynaado bilaash waay, wax ma taraayo. Waxaa la rabaa si deganaan ah inaa ku jartid insha Allah. Marka ani hataa markii jaraay kaamirada waa iska daminaa si oo iga weynaanin, tartiib waa rabaa, waa idin tusinaa, laakiin yariis inaa usoo jaray insha Allah biidni illaahi tacaala. Waa kana asxaabta, taawada dabka soo saartay, saliidda ma marin, taawadaa ma ahan kii ku dhagaayay, tiishoo yar aan kusoo titiray.
Kadibna waa soo qabanaa bacda meesha oo aan kasoo jaray, aan saas farta ugu qabanaa. Haddii kaleeto inaa waxaa laga yaabaa meesha kusoo tataslo. Marka waa idin tusinaa, saasaan gacanta ugu haya, majeedi meel yariisaan kasoo bajiyey. Waa kaas desta uu yariis yahay zaaid aa usoo wax boq yariisaan ka jaray, adi wax weynna ma ka jarin. Saasaa uu wareejinaya xoogaa kanoo ku dhib badan yahay. Intaas dhan aa la rabaa inaa saan loo soo dubo, dheedheel ma aha maho, laakiin horiyoo ka bislaanaa, waqti badan makaa qaadanayo, laakiin warwareejiskiisa kastoo wax laakiin wax walba oo dhib badan waa mac yahay ma la dhihi jirno. Marka waa sameyn kartiin adinkana, baroobey insha Allah. Wax yar leh haddii sameysid dhib male, laakiin wax badan markaa sameynaysid camal aa dareemay. Haddii famil badan tihiin wax waaye labada dhinaca laba taabo ama saddex taabo kala saaranaysiin, dhag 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 waa dhameehaysiinbo. Qofkii baastada oo baastadiis meel lagu gadaayo haalaayane kaasaa ka fudud. Kan wax waaye shida dheer waaye, saana uu wareejinay. Qofkii cilaan saaro kasaa camal waa u fudud yahay. Yaa cilaanka markii loo wareejinayo camal waaye, no ma jirto he. Saasa uu wareejinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Daawadaada hadday ku weyn tahayna wax badan aan kuu galaayabo. Saas la kusoo wadaa kule ma dhib badna, waa ujeedin isla markii horyow ka bislaanaa. Markoo saas usoo laalaabmooy arkoosiin waa bislaadi waay, bis diyaar waay. Ujeedin soo fafaqooya, ujeedino diyaar waay. Markoo saas usoo fafaqaayo waa kaas caagan le usoo qaadanaa. Anin maxaa kartaa saas le kusoo yeelaa, horlen kasoo bixinaa. Saxana meeshaan iu diyaarsanaa, horle ugu ridooya. Waa kana dhag yariis quruxoo kusoo baxooya. Saas camal markoo kastoo kaaga hero tiishkaa soo qaadanaya iskaga tiri. Meesha waxaa la rabaa ileen fiina inaa kaga soo baxo, nadiif ku ahaado. Mar walba hadoo jabjabkaas camal kaaga hero tiishooga iska mari. Waa kaas asxaabta, sheekada saana lagu soo wadaa waa ilaa intaas kasoo dhammaato. Intaas dhan ma idin tusi kari, videoga waa idin soo gaabinaa, waa fahanteynaa filaa insha Allah. Saas le usoo warwareejinaa. Koley wuxuu ku fudud yahay kastoo markaas u wareejis isla markii waa bislaanaa. Waxaa darnaa lahay adoo maanta dhan wareejinaysa haddana wax badan aa sii sugtidaa darnaa lahay. Waa kas isla markaa soo khalali baa ujeedi. Mar haddoo saas soo dhadhaho diyaar waaye. Dabkana idin sheeg meesha ugu gaaban aan ku sameynayaa. Dab daciif ahaa la rabaa. Dabka hadduu kaa dheer yahay intii dhinacan aan sameynayso dhinac kale waaba khalala, waa kaa gaduudanaa. Gaduudna ma la rabo inuu kaa noqdo. Marka cadaankaasaa la rabaa. Dabka ku gaabnaada yaree, dabka iska yaree insha Allah. Midka gaaska da isticmaaleysid, kan dhuxusha da isticmaaleysid, dab yariis iska geli oo badnayn insha Allah. Waa kaas asxaabta, yaan wax bor idinku daalin insha Allah. Kulli markaa soo dhameeya isku soo laabanaynaa. Xabadan markaa ilaa ka bixinaya idin tusinaa bas, kadibna kulli markaa soo dhameeya isku soo laabanaynaa asxaabta. Muhiimna waxaa ah inaad shukumaan saartid, raalli naqda waa idinka iloobi. Waa kana asxaabta, kulli markaa soo dhameeyay shukumaan hoos inaad dhigatid waaye. Markaa dhameysidna aa shukumaan ku dabooshid insha Allah. Kulli markaa soo dhameeyay waa kaas asxaabta, intii aan wax yar leh khasmaho intii dhan saan uu noqday, intaan uu noqday. Haddaa jeceshahay waa badsan kartaa insha Allah. Waa idin tusinaa saa u sameysanayana, video kala idinku tusinaa. Haddii kale videoga aada oo dheeraana, waaba daalanahay anigan inaan nastaabra waa kastoo kadib waa dhinaca nooca kale markaasaan sameynaa insha Allah. Video kale idinkaga soo duubaa xoogaa markaa nasto. Kan hadda sii fiirsada, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Walaashii khaali qofkii iga soo codsaday, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontid codsigaaga aan kuu tixgeliyey. Mar walba waxaa jeclahay walaalahayga codsigooda inaan u tixgeliyo. Waa kaase insha Allah, saas le u sameysta, ma dhib badna, waana dhib badan yahay, isku dadarsa waaye. Koley fiinahaasaa la rabaa inuu noqdo, bacda leeyaa idinka weynaanin. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkayga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fii amaanillaah, maca asalaama.